Beesha caalamka oo war-saxaafadeed ka soo saartay doorashadii qofka iyo halka cod aheyd ee Puntland, iyadoo si nabad ay kusoo gabagabowday codbixintii iyo ku dhawaaqidda natiijada horodhaca ee hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddexda degmo ee ka tirsan Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay u hambalyeynayaan shacabka Puntland ee hormuudka ka ah hirgelinta nidaamka doorashada guud ee ka hirgashay Soomaaliya oo dhan. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan xamaasadda ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Qardho, Ila iyo sidoo kale Ufayn, sida ay ka muuqato tirada badan ee codbixiyayaasha ee soo baxday. Waxaanay rajaynayaan dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyayaasha dheeraadka iyo soo saaridda doorashooyinka dowladaha hoose guud ahaan dowlad goboleedyada Puntland ee sanadka 2022-ka. La howlgalayaashu waxay ku ammaanan yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso doorkooda geedi socodka, iyagoo si gaar ah u xusaya wada shaqaynta wax ku oolka ahayd ee ka dhaxaysay guddida ku-meel gaadhka ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Guushan dhiirigelinta leh ayaa muujinaysa suurtagalnimada in doorasho guud ay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamku waxay hoosta ka xariiqeen sida ay ugu go'an tahay inay taageeraan doorashooyinka marka ay ka dhacayaan heer deegaan, heer gobol iyo sidoo kale heer qaran oo dalkoo dhan ah. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.